Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga TV-ga qaranka oo ah barnaamij toddobaadla ah, hadahan oo kalena aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka ala, daawadayaal, waxa aynu ku eegnaa warbixino, wareysiyo ku saabsan arrimaha ganacsiga oo aynu la yeelano ganacsatada si aynu wax uga ogaano horumarka dhanka ganacsiga ay ku tallaabsanayaan ganacsada Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa. Gebi ahaan toddobaadka barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga waxa aynu gebi ahaanba ku eegeynaa, waxa aynu wareysi la yeelanaynaa Cabdi Saciida Sheekh Cali oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Somit. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga TV-ga qaranka.
Waad mahadsantahay, waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin gaaraan telefishinka qaranka. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan ku saabsan dhaqaalaha. Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Ugu horeyn, mudane Cabdi Saciid Sheekh Cali, waxaa tahay maareeyaha guud ee shirkadda Somit. Waxaad warbixin kooban inaga siisaa xilligii shirkadaasi la furay, waxyaabaha ay ka ganacsato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Shirkadda Somali Meat Company waxay ka ganacsataa dhoofinta hilibka. Shirkaddan waxaa la furay 1995-tii ayaa la furay. Waxaa maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oon dad ajnabiga ku jirin. Xilligaasaa shirkadda la furay. Waxyaalaha runtii loo furay oo sababay in la furana waxyaalo fara badan waaye. Waxaa ugu weyn, dalka markii burburtay dowladdii dhexe, waxaa dhacay xoolihii la dhoofin jiray oo dalalka Khaliijka loo dhoofin jiray in la istaajiyey. Ganacsato Soomaaliyeed oo arrintaa ka fikirtay, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarkii dhaqaalaha dalka, ayaa fikirkooda waxaa ka soo baxay in bal si kale looga faa'iideysto xoolaha Soomaaliya. Waxayna go-aan ku gaareen markii dambe runtii si ka wanaagsan sidii hore oo xoolaha loo dhoofin jiray, oo ahayd neefka o dhan in dalka dibaddiisa la geeyo. Waxaa ka soo baxda marka fikirkooda inay dhoofiyaan hilibka, dalkana loo reebo wax alla wixii uur ku jir ah, sida beerka iyo maqaarka oo kale, si dad fara badan oo Soomaaliyeed ay shaqo uga helaan. Marka sababtii runtii loo asaasay sababahaasay ahaayeen. Shirkaddan ganacsata Soomaaliyeed baa iskale. Xilliga la asaasay taqriiban waa 1995-tii. Magaca shirkadda waa Somali Meat, waa shirkad ka ganacsata hilibka.
Waa gartay, mudane Cabdi Saciid Sheekh Cali. Sidoo kaleeto waxaad kaa wareysanaynaa, maadaama shirkadiinu aad sheegtay in ay ka ganacsato hilibka in muddana ay isku guda jirtay, xilligii aad furteen weliba haatan ay howlgasho, bal ka waran dhanka farqiga udhexeeya ganacsiga?
Horta xilligii annagu aan furayna warshadan, xilli runtii waxay dalka aan dowladda ka jirin oo dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Inaan suurto gelinno in dalka laga dhoofiyo hilib caafimaadkiisu uu sarreeyo oo suuqyada dibadda la tartami kara, runtii waxay nagu kaliftay arrin dheer baan u marnay. Mathalan, waxyaalaha na hor yimid aan ku khasbanaanay waxaa ka mid ah in la helo warshado casri ah oo lamid ah kuwa caalamka hilibka u diyaariya. Labo, waxaan kaloon u baahanay inaan helno aqoonsi caalami ah si wixii aan soo saarno ama hilibka aan soo saarno dibadda looga aqoonsado, noogala iibsado. Waxaan u baahanay dhakhaatiir professional ah oo xoolaha intay nool yihiin baarta, hilib markay noqdaan baaraysa, shaqaalihii baarta, goobta lagu shaqaynaya baarta, qalabka lagu shaqaynaya baarta. Waxaan u baahanay shay baara caalami ah oo wixii laga shakiyo, neefkii laga shakiyo, dhiig laga qaado si loo ogaado cudurka jira, kadibna reject la yiraahdo haddii cudur aan la dhoofin karin uu ku jiriyo. Waxaan u baahanay shaqaalo tababaran oo taya leh, soona saari kara hilib adduunka laga isticmaali karo. Arrintaa runtii dhib fara badan aan u marnay, waana xilli aan dowladi jirin, cid kaa gacan siinaysa aysan jirin. Laakiin falilaahi alxamdu, dadaal dheer kadib waxaan ku guuleysanay inaan magaalada Muqdisho daafaheeda aan ka dhisno laba warshad oo waaweyn oo casri ah. Warshad la yidhaahdo Mubaarak One oo taqriiban 8-dii saac soo saari karta 3000 oo neef soo saari karta, iyo warshad kaloo la yidhaahdo New Muqdisho oo nafsadeeda soo saarta 8-dii saac soo saarta 2000 oo neef soo saarta.
Ayaan ka samaynay magaalada Muqdisho ee daafaheeda ka samaynay. Markaan diyaarina kadib, waxaan u baahnaa aqoonsi. Xoolihii hilibkaan soo diyaarino, qaboojino, habayno, waxay u baahan tahay suuqaad geynaysa, waxaad u baahan tahay inaad certificate leedahay. Dowlad ma jirin. Waxaan la macaamilayno oon aqoonsiga ka rabnaa waa dowlad kale ama hay'ad caalami ah. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaa runtii gacan aad u weyn naga siiyey hay'adda FAO. Sidoo kale waxaa nagu kaalmeeyey inaan aqoonsi caalami aan helno dowladda Imaaraadka, oo labaduba intay yimaadeen kawaanadeenoo shaqaynaya yimaadeen, markay ku qanceen qaabka hilibka loo sameynayo iyo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa, ogolaadeen oo warqad oo ama shahaado caalamiya na siiyeen si aan xoolaha dibadda ugu dhoofino. Sidoo kale waxaan fursadan u helnay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo professional iyagana meeshaan ka shaqo ka siinay. Waxaan kaloon soo iibsanay kawaan aan dhaho shay baare caalami ah oo hilibka baara. Waxaan helnay dhakhaatiir kaloo meesha ka shaqeysa iyaduna. Tababarada shaqaalaha iyo seminaaro fara badan oon galnay, oo xataa raggeennan oo ownerska oo galay, waxaa gacan naga siiyay hay'adda FAO ilaa ay na geeyeen goboladaas kale, sida mathalanba galbeedka Africa oo kale, ayna soo tuseen kawaanada caalamka si ay u shaqeeyaan, shaqaaluhu siduu yahay. Marka runtii juhdigaas dheer kadib waxaa noo suurta galay inaan helno kawaano ama warshado casri ah iyo dadka ku shaqayn lahaa. Kadib aan bilowna markaas inaan dibadda u dirno hilib tayaysan oo caafimaad leh oo la tartami kara hilibada kale ee marketka dibadda yimaada. Taqriiban arrintaasaan ku guuleysanaa, falilahi alxamdu. Ilaa haddana saasaan u dhoofinaa wadamada Carabta, Khaliijkaan geynaa hilibka.
Waa gartay. Wadamadaad u dhoofisaan hilibka haddii aad sharxaad naga siiso?
Way badan yihiin. Waa Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Qatar oo kale. Waddamadaasoo dhan waan u dhoofinaa hilibka, waan geynaa.
Cabdi Saciid Sheekh, sidoo kaleeto waxaan wax kaa weydiineynaa, maadaama aad tahay adiga maareeyaha guud ee shirkadda, shirkadiina ma jiraan shaqaale ka faa'iideystay xag dhaqaale haddii la yiraahdo ama ka helay fursado shaqo?
Ha, waxaan is leenahay shirkadaha dalka ka shaqeeya shirkadaha ugu shaqo abuuris badan inaan nahay, saasaan nagu aaminsannahay. Dad shaqaalahu ku dhow 412 ah ayaanan ku dhow dhihina ayaa labada shirkadood mid walba u shaqeeya oo shaqaale ka ah. Waa dadka si tooska, sida tooska ah shaqada uga hela shirkadda. Si dadban dad badan uga hela. Gaadiid baa shaqeeya, diyaaradahan hilibka saarna dad Soomaalida baa iskale, xamaaliga sidoo kale, ariga dadka haya sidoo kale. Waxaan isleenahay taqriiban 200 ama kalena si dadban bay wax uga helaan, laakiin dadka anaga si toos aan wax u siinaa waa 412 iyo shirkad kasta ama kambani kasta wax u siiyaa. Marka fursado fara badan oo shaqaalaan abuurna dalka keennay. Waxaa kaloo dalka keennay runta iyaanoo mudan xusid. Dalka waxaan soo gelinaa lacag adag. Lacagtaas adag waxay ka qayb qaadataa kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaan kaloon leenahay dad xoolaha noo keeno, sharikaad kaloo Soomaaliyeed. Annaga xoolaha gobollada ayaa noogula ururiyaa. Waxaan marka noo keena dad kaloo Soomaaliya, sharikaad yaryar oon abuurnaa noo keena, nafsadooda shaqay ka helaan. Marka waxaan is leenahay fursado fara badan oo shaqo ayaa dalka soo geliseen.
Waa gartay. Shirkadda Somit xaggee ku taalaa? Qorshahana mid kugu jira inaad ka furtaan gobolada dalka?
Horta shirkaduhu, warshaduhu waxay horta ku yaalaan degmada Tawfiiq, degmadan dhaho cafwan, Yaaqshiday ku yaalaan. Midda koowaad waxay ku taallaa oo waaba dadku yaqaana, warshadda waxay kasoo horjeedaa Jaamacadda Muqdisho ayay kasoo horjeedaa. Tan kalena dhankeeda kale ku taallaa, waddada kale oo ay ku taallaa. Halkaas waa meesha ay warshaduhu ku yaalaan ay ka shaqeeyaan. Laakiin xafiisyadeenna iyo shaqadaynu waa Bakaaraha, aan xafiis weyn ku leenahay. Dalalka hadda aan kuu sheegaya dhammaantoodna xafiisyaan ku leenahay aan ka shaqeyno.
Waa gartay. Intii aad ku guda jirteen ka ganacsigan xoolaha, maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallahi waxyaala noogu yaabka badnaa way iska badnaan. Dalkan burburkii nin ka shaqeynaya maxaad la yaabta lama yirahdo. Horta yaab ma yara, yaab aad u fara badan yahay. Laakiin waxaan is leenahay hadda annagu hadda yaab fara badan oo haddaan la yaabno waxaa noogu weynaa dalkii annagoo ka shaqaynayna oo shaqaalo fara badan gacanta ku hayna. Mar waliba maamulada dalka soo marayay, hadday hogaamiye kooxeed yihiin, hadday ragga ka dambeeye yihiin, hadday hadda dowladda jirta ay yihiin, mar waliba waxaa noogu yaab badnaa markaan tusno war dadka aan hayno iyo inta aan shaqo u abuurnay, iyo aan yidhaahdo war ama canshuur dhaaf noo sameeya ama gacan hana la siiyo.
Runtii inaan cid ku ixtiraamaysa ama ogba inaad dalka wax haysa inaysan jirin, waxyaalaan la yaabnay kamid tahay oo aan is leenahay waxay ahayd in awlawiyaadka koowaad la siiyo dalka. Qofkii shaqo abuur ku sameeyahay waa muhim. Dad wuxuu u baahan yahay gacan qabasho u baahan yahay.
Waa gartay. Haddii aan kasoo tagno ka ganacsiga ee hilibka, ma jiraan qorshayaal kaleeto oo aad dooneysa inaad ku hormariso dhanka ganacsiga?
Haa, way jiraan. Dhowaan shirkadda waxay maalgelisay, taqriiban 20 sano waxaan ka shaqeeyanay hilibka freshka ah oo loogu talagalay 15 days in la isticmaali karo. Hadda shirkadda waxay maalgelisay, diyaarisay barnaamij kale oo la yidhaha frozen ama hilibka mujamadka ah oo la adkeeyey. Hilibkaasi waxaa la isticmaali karaa taqriiban one year, hal sana la isticmaali karaa. Waxaana qaada maraakiibaa qaada. Maadaama dalka aysan jirin maraakiib waaweyn imaan jirin, hadda falilahi alxamdu maraakiibaa timid. Hadda marka waxaan diyaar garaynay inaan dhoofino hilibka isagoo mujamad ah oo hal sano la isticmaali karo. Taasina mar labaad waxay nagu keenaysaa shaqaale cusub in haddana shirkaddu qaadato. Waa fursad kale oo dalka haddana mar labaad soo gashay. Waxaan kaloon diyaarinay, maadaama shuruucda caalamiga ah iyo qaababka hilibka loo diyaariyo ama wax la cuno aan khibrad dheer u leenahay, waxaa hadda shirkadda go'aansatay in dalka gudihiisana hilib caafimaad qaba oo tayale lagu qaybiyo, gooba magaalada laga furo. Sidoo kale dadka Soomaaliya ganacsatada ka shaqaysta hilibka dalka gudihiisa ku qaalo ka shaqaysta, shirkad ahaan waxay shirkaddeena go'aansatay xataa in free dadka loogu sameeyo, dadka xoolaha ka qasha oo dalka ku gada. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan si free ah dadka ugu diyaarino xoolaha. Qofkii rabta, mathalan baa 10 neef qalanaysa, 20 neef qalanaysa, dalka gudihiisa ku gadaysa, si nadiif inaan uga diyaarino xoolaha, caafimaadkooda ka baarno, shay baara dhiig aan samayno, wixii aan ka shakino. Shaqaalaha qabanaya waa shaqaala all gloves haysta oo timahooda la kontaroolo oo 6dii biloodba mar dhiig laga qaado. Waxaa jira cudurro qofka hadduu qabo hilibka uu gaarsiinayaa jira, waxaasoo kale waa ka celinaa. Marka hadda qorshaheedna wuxuu yahay dalka gudihiisana inaan marka ku bilowno inaan ka qaybino, tawsiic ku samayno hilib nadaafad leh, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Haddii aad warbixin naga siiso tirada hilibka aad dhoofisaan oo kale, ariga.
Wallahi hadda taqriiban waxaan dhoofinaan isleeyahay bishii taqriiban 17,000, 18,000 aan dhoofinaa oon diyaaradaha saarnaa.
Oo ganacsiyaanada uga faa'iidaystaan.
oo Neefaa.
Marka haddii aan kasoo tagno ariga, ma jiraan qorshe idinku aadan sida hilibka geel oo kaleeto inaad ka ganacsataan shirkadiina?
Haa, way jiraan. Waama geynaaba, Sacuudigaan geyn jirnay. Warshadihii loogu talagalayna haddaba wayba diyaaro jaa, way rakiban yihiin. Lo-da iyo ariga iyo geela dhammaan warshadihii loogu talagalay way noo rakiban yihiin oo dhammaantood electriga. Warshadahan ku sheegaya waa warshada electriga. Waa neefka markii la qalo kadib neefku asaga uu soconayo, meel caloosha lagu tuuriyo on la arkaynin, meel madaxa lagu tuuriyo on la arkaynin, meel maqaarka lagu tuuriyo on la arkaynin. Maqaarka nafsadiisa waxaa ka bixina mashiina ka bixina.
Waa warshad qalabaysan.
Warshad qalabaysan waaye. Mashiin aaryaha lagu furaa maqaarka, sidii shaatigaas oo kale marka dambe looga siibaya. Marka lo-duna way noo diyaarsan tahay, geeluna wuu noo diyaarsan yahay, warshaduhu dhammaan way yaalaan.
Marka maadaama aad sheegtay in warshad lagu habeynayo, soo meeshaas kama baxayso shaqaalihii ka heli lahaa shaqada meesha?
Maya, ma ka baxayso, ma ka baxayso. Shaqaalaha sidiisa u shaqaynaya. Marka meel kasta wax lagu qabanaya, mashiin kasta qofaa dul taaga. Maqaarka mashiinka bixinaya, aarida ku bixinaya, qofka ku bixinaya. Marka neefkan markuu ninka tallaabo kadib, waxaa rabaa in laga haro oo mid kale dana la saaro. Neefku siduu u socdo, markuu soo la gowraco, bismillaahi lagu gowraco, wishka soo qaadaya, wuxuu leeyahay wareeg loogu talagalay neefku intuu nafbax ah oo kale, oo marka hore circulation loogu talagalay. Taqriiban neefku intuu uu wareegaya nafbaxa, markuu neefku nafbaxo kadib wuxuu u tegayaa ninka mataqaanaa maqaarka ka bixinaya, kadib caloosha u tegayaa, kadib dhakhtarku u tegayaa, kadib qaybta nadaafadda u tegayaa, kadib halkaas wuxuu ka gelayaa marka talajki iyo wuxuu gelayaa meesha loogu talagalay.
Ha, waan gartay. Ganacsiga marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Marka aan khasaaradoo kale ka hadalno, ma jiraan xoolo aad dhoofiseen haddana dib idinkugu soo noqda?
Maye, xoolo aan inta dhoofinay aan ku khasarna way jiraan, laakiin marka horeba waxaa shuruucda hilibka mamnuucba ka ah hilib aan dhammaystirnayn oo intii loogu talagalo, processkii loogu talagala aan lahayn in la dhoofiyay waaba mamnuuc. Mid kale waxay keenaysaa in beritola suuqa aad weysid. Marka weli xoolo annagu aan dhoofinay ee suuqii markii la geeyey la diiday ma jirin. Bal sanadadii koobaad suuqa Imaaraadka oo kale hilibka Soomaalida wuxuu ka ahaa number one uu ka ahaa. Annaga kawaanadeenna Soomaalida number one ka ahayd, laakiin Soomaalida lafteeda marka la fiiriyo, kawaanka Mubaarak One iyo kawaanka Muqdisho waxay ahaayeen kawaanada ugu sarreeya oo loogu jecel yahay wax soo saarkooda. Maxaa yeelay neef kasta wuxuu wataa calaamad, sticker oo wataa, wuxuu wataa expire date oo wataa, hilibkan xilliguu dhacay, xilliguu soo baxay, warqad caafimaad oo wataa, warqad dhakhtar oo wataa. Marka weli naguma dhicin in hilib nagala qubo, laakiin inta wax geyno waxaan ku geyna ka badan ka yar waa nagala siiyaa, waa khasaaro way timaada, iska caadi taas.
Waa gartay. Dalka wuxuu lahaa shirkado kaleeto oo dhoofiya xoolaha. Marka shirkadahaas muddooyinka ugu dambeeyey gaabis ayaa soo galay oo hakad ayaa galay dhanka ganacsiga. Haatan shirkadiina waxa ay fast u tahay shirkadaha dhoofiya xoolaha. Marka shirkadahaasi maxaa sababa inay qadka ka baxaan oo ay ganacsigaas ka gaabiyaan?
Waa sax. Horta burburkii dalka ee dowladdii kadib waxaa la dhisay warshado fara badan, ha kala tayo badnaadaano. Beledweyne oo kale warshad yaraa ka dhisneed, Gaalkacyo kale waxaa laga dhisay warshad kale idin hilibka diyaarisa, Burco sidoo kale waa laga dhisay. Dhammaan hadda saddexdaas warshadood way istaageen, hilib ma dhoofiyaan. Mubaarak One iyo Muqdisho unbaa hadda wax dhoofiya. Sababtuna waxay tahay oo runtii cad, suuqa aan wax geynaahi waa market competition oo ka jira, tartanaa ka jira, nin walba wuxuu keeno iyo dal kasta tayada uu leeyahay hilibkiisu. Waxaa kaloo ka jira qaybta dhaqaalaha hilibka, waxaad wax ku dhiibtid. Soomaalida marka waxyaalaha culayska ku dhaliyay annaga lafteena hadda nahay waxaa ka mid a dalalka aan hilibka keeno oon suuqa wada tagno waxay leeyihiin canshuur dhaaf, dowladdaa taakulaysa. Even haddii wax ku yimaadaan safaaradoodii la xiriirayaan dowladda, mataqaanay waxaas dhiilgarayne. Soomaalida waa agoon, ma laha waxaas. Annaguna hadda weli waa hitinaynaa, laakiin waxaan rajo badan ka qabnaa dowladda. Meelo fara badan baan garaacnay in warkeena la maqlaan rajo ka qabnaa, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in competition uu jiro oo dhanka ganacsiga oo dadka dibadaha. Ma jiraan kulamo aad yeelataan ganacsatadiina dhoofisa hilibka oo aad uga arinsanaysaan in aad horumarka dhanka ganacsiga iyo weliba tababara haddii aad qaadateen?
Haa, way jiraan, waa tashanaa. Group kasta oo isku shaqaa waa khasab inuu tashado. Waxaan ka tashanaa qaabkii aanan ugu fashilmi lahayn suuqyada caalamka. Mathalan haddii warshadda Muqdisho ku taalla hilib tayale ay keento, laakiin warshadda Gaalkacyo ku taalla ay hilibaan tayo lahayn ay geyso, magaci Soomaalida nugu yaalla. Marka daa'iman waxaan iska fiirinaa inaysan bixinin hilib aan qaadanin shuruucihii loogu talagalay iyo processkii loogu talagalay. Marka taas waan ka dadaalnaa inaysan waxbaasi dhicin, waana ka tashanaa.
Waa gartay. Ma jirtaa urur aad leedihiin oo ku midaysan tihiin?
May, weli urur ma aanan samayn.
Waan gartay. Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhaqaalaha ee ganacsiga TV-ga qaranka oo marti inoogu yahay Cabdi Siciid Sheekh Cali oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Somit. Sidoo kaleeto waxaynu ku guda jirnaa dhankii wareysiyada. Maadaama shirkadiinu ay tahay shirkad ka ganacsata hilibka oo in muddo aad kusoo guda jirteen ka ganacsiga hilibka, ma jiraan qorshayaal kaleeto aad ku maalgashanaysaan dalka, sida maadaama dalka uu leeyahay beere aada u fara badan oo u baahan in la keeno warshadihii sameyn jiray sida cambaho kaleeto iyo weli waxyaabaha lamidka ah?
Anagu talagalkeenna wuxuu yahay oon rabnaa inaan qeybta hilibka ku darno inaan dhiiri gelinno dadka Soomaaliyeed inay xoola tabcadaan. Qof waliba wuxuu ku jiro horumariyaa, sooma? Annagu hadda beera kama shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa oo qorsheena noogu jira in la sameeyo beero soo saara cawska xooluhu isticmaalaan oo hadda dibadda laga keeno. Waxaan kaloon aad u jecelnahay oon dadka oo aad u rabnaa inay hirgalaan oon xoogga saarnaa inay soo baxaan dhakhaatiir xoolaha oo baarta oo dalka wax ka barata. Marka inahaasaan u badan annagu qeybta xoolaha dalku inay xoola beertaan, in la helo caws, in la helo dhakhtar mataqaana baara oo caafimaadka xoolaha ogaada. Dhinacyadaasaan talagalkeenu yahay inaan xoogga saarno haddii Ilah yiraahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka dhaqaalaha ee ganacsiga ee TV-ga qaranka mudane Cabdi Siciid Sheekh Cali. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama ay dad aada u fara badan ay ku daawanayaan ay kamid yihiin ganacsato?
Horta waxaan ugu baaqayaa, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga ka faa'iideysto, ugana faa'iideysto culisyada jira. Waxaan leeyahay horta waan baaqu darayaa dowladda Soomaaliyeed, waan u sheegayaa sharikadaas Soomiid la yidhaahdo inaan gacanta ku hayno dad fara badan oo shaqaalaha Soomaaliyeed, culays fara badan oo naga hayo suuq hilibka. Sidaas daraaddeed marka dowladda horta waxaan ka codsan lahaa inay arrintaa gacan naga siiso.
In mataqaanaa tababaraan u baahannahay. Awal waxaa tababaradana sii jiray hay-adda FAO aan ka qaadan jirnay. Hadda laakiin dad dowladda yeelato, waxaad u baahan tahay dowladdaada in la maro. Aad baan horta u rajaynaynaa, waan ugu baahannahay tababaro shaqaalaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in nagala gacan siiyo suuqa dibadda. Waxaan u baahannahay, nin baa ganacsigiisu wuxuu geliyey kartoon ama gasac caana oo dibadda uu ka keeno, nina dalka wixii ka baxayo uu maalgelina oo dibadda geynaya. Way kala wen yihiin. Marka inaanan loo arkin qof dibadda wax ka keenaya iyo qof dalkii wixiisa iib geynaya, way kala sharaf badan yihin, way kala qiimi badan yihiin. Dowladda marka waxaan leenahay inayna kala saaraan oo ay gacan naga siiyaan dadka shaqaalaha Soomaalida san ku nool ay ugu noolaan lahaayeen iyo annaga laftigeenu Soomaali kale ku noolaana. Marka runta arrinta weyn aan isleeyahay uga faa'iidayso waa arrintaas. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in dowladdu wax ka qaban doonto haddii Alla yiraahdo.
Gebi ahaana daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga TV-ga qaranka oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahaa Cabdisaciid Sheekh Cali oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Somit. Gebi ahaana inta aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhaqaalaha ganacsiga TV-ga qaranka. Intaynu barnaamijka lamida kulmi doono haddii Allaha awoodi laga helo, waxaynu kaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Dhinacaygan xejinayaa, dhinacaygan xejinayaa, wadhaaba taasu inuu dhaxayse, waa wadhaaba taasu inuu dhaxays. Ha idhaliilin hadhoy la'aanin, ha idhaliilin hadhoy la'aanin.